Gudoomiyaha gobolka Hawd, duqa degmada Balligubadle, maayir xigeenka degmada Balligubadle, iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolkaasi Hawd ayaa saaka booqasho ku gaadhay riigbiyoodka Balligubadle. Sidoo kalena waxa ay mas-uuliyiintani qorsheeyeen sidii meel loogu samayn lahaa biyaha loogu sameynayo jidka Balligubadle Hargeysa, maadaama ay xilligan tahay xilli jiilaala. Axmed Taar, iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolkaasi Hawd, ayaa soo dhoweeyey kana warbixiyey riigga iyo xaaladiisa.
Wadadii Balligubadle oo la bilaabayo in biyihii la siin lahaa inaanu diyaarino, taasoo aanu halkan godad ugu qodnay, la doonayo maxay in biyaha lagu shubo halkaas si bowduhu ay ugu qaadaan. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in waddadaas inagu guuleeyo. Anna waxaan la kaashanaya Ilaahay siduu Cirro ula kaashaday waddada Ilaahay, inaana biyaha Ilaahay ugu soo asturo sidii aan waddadaas ay maxay biyo lagu heli lahaa.
Injineer Khadar Qodax ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Hawd iyo ka degmada Balligubadle qorshaha ay ku meel marinayaan biyaha lagu sameynaya jidkaasi Balligubadle Hargeysa.
Halkan waxaan aada ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka iyo dhammaan golaha deegaanka ee gobolka Hawd uu hormuudka u yahay maayirka magaalada Shiine, oo dhammaan wax kasta oo wadadan haddaanu nahay hay-adda waddooyinka RDA wax kasta aan uga baahano noo fudaydiya. Maanta waxaanu joognaa waa riiggii Balligubadle oo aanu ugu talagalnay inaan waddada ka sameyno. Waddada biyo aada u fara badan ayay u baahan tahay. Maalintii 500, 600 oo foosto ayaanu doonaynaa inaanu halkan ka qaadno. Ilaahay mahad ka sugnaatee, barasaabka iyo maayirku waxay noo sameeyeen baca qaado 700 oo foosto si aanay iyo isku duwa waxaan ku idhi hay-adda biyuhu, wasaaradda biyuhuba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka gobolka Hawd oo waddadan si weyn ugu soo jeeda, wax kastoon u baahanana nala garab taagan. Barasaabka gobolkuna ilaa 3da habeennimo iyo maayirkuba xalay 3dii habeennimo halkan biyo usoo doonanay. Aad iyo aad bay noola shaqaynayeen 3dii habeennimo inaanu si aanu biyo u heli lahayn.
Maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo gudoomiyaha gobolkaasi Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo hadallada iskaga dambeeyey ayaa ka waramay qorshaha lagu sameynayo kaydinta biyaha loogu talagalay jidka Balligubadle Hargeysa in lagu sameeyo, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Taariikhdu tahay bishii saddexaad 12-keedii iyo bishii Rabadaan 12-keedii oonu joogno riigga magaalada Balligubadle. Waxaan maanta halkan u nimid inaanu soo indhaindhayno laba dhaam oonu u qodnay diyaargarowga waddada isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa, taasoo maalmahanba ay socday carrada dhigisteeda ay socotay, shalay tolna ay bilaabantay kala bixintii carradu. Sidaa darteed waxaan u diyaarinay laba dhaam si aanay biyahaas uga kala goyn, laba dhaam ay booyadu ka dhaamiyaan, si aan waqti ugu kala sameyno xoolaha iyo waddada shaqadeeda aan ugu kala sameyno. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa horta isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Hawd ayaan u mahadnaqaynaa, oo siduu sheegay yidhi Ilaahay baan la kaashanay. Sanadkana waa sanadkii Ilahay lala kaashanayay, sanad walba Ilahay waynu la kaashanaynaa, laakiin qaacidadaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa keenay inuu yidhi waddada waxaan la kaashanaynaa Ilaahay. Ilahay waxaa la kaashadaana de horta waa waxa ugu qiimaha badan leh. Wax kastoo aynu qabanayna inuu Ilahay la kaashanaa waa muhiim. Waxaanu Ilahay la qaban ma qaban karno. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa kale wasaaradda jidadka iyo gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka RDA da oo iyaguna si mutawadacnimo ah ama muwaadinimo ah u shaqaynaya. Hore xaggaa waxay ugu dhigeen gubraa marka laga bilaabo 4 kilomitir, 4tii kilomitir kala bixinteediiba wadaan. Xaggana waxay usoo dhigeen nimanka ilaa 1 kilomitir oo xagga Balligubadlaha koonfura ay usoo dhigeen. Si fiican bay u socotaa insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan rajaynaynaba inaynu sanadka ugu horreysaba ka faraxalano, si gaariga waddada maraya haddii uu wax soo gaarhaan ama uu jabo waddada uu uga baxo, meel uga baxo uu helo, uu ku samaysto uu helo, oy safe u noqoto. Taasi way naga go'an tahay insha Allahu. Imika marka beeraha imika la gaarhanaya waanu diyaarinaynaa in meesha la baneeyo oo ilaa iyo Hargeysa halkay ka gaadhayso insha Allahu, ilaa dee kantaroolkeenii hore inaynu banayno diyaar baan u nahay insha Allah bismillahi kariim.
Waxaanu saaka joognaa oo bisha 12 tahay, sida maayirkii ay sheegeen, degmada Balligubadle riiggeedii. Arrinkaan u joognaana waa arrinkii waddada weeye ee muhiimadda gaarkaa u lahaa gobolka Hawd ee isku xidhaysay Hargeysa iyo Balligubadle. Waddada ahmiyad fara badan baanu siinaynaa. Waxaanu doonaynaa wax kasta oo aanu diyaarin karno tamartayada ah inaanu gobol ahaan diyaarino. Halkan waxaanu maanta ka diyaarinay laba Dhaam oo bacal la dhigay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka iyo isuduwaha biyaha oo isla kaashaday, oo isuduwuhuna u diyaariyey in biyihii loo dhaamiyo si aan booyaduhu iyo xoolaha iyo magaalada xilli loogu kala sameeyo. Marka waxa weeye dhaamamkaasaa biyaha loogu shubaya waddada, 700 oo foosto qiyaas ahaan bay qaadayaan. Booyaduhu halkaasay ka nuuganayaan, xoolihii waxay ku keenayaan oo dhibi ma jirto, magaaladiina wax culaysay saarayaan ma jirto. Marka biyahaas halkaasay keyd ku ahaanayaan, mar walba loo buuxinayaa, waddadiina saasay ku soconaysaa insha Allah. Waxaynu u baahannahay riiggan degmada Balligubadle wuu kooban yahay, biyuhu soo saaraa waa sida uu ii sheegay isuduwuhu, waxa weeye waa 90 foosto ayuu soo saarayaa saacaddii. Dhinac wuu ka wacan yahay, laakiin dhinac marka waddada iyo loo wada isticmaalo magaaladii iyo xoolihii wuu koobnaanayaa. Wasaaradda biyaha waan dareemaya inay dhaqdhaqaaq xooggani ka socdo oo riigag badan qodaysa. Waxaan soo jeedinayaa wasiirka, codsigana horaan u gaadhsiiyey, inuu riigga riig kale noogu soo lamaaneeyo, iyadoo horena loo sarfeygareeyey oo injineerkii sarfeygareeyena uu sheegay inuu u baahan yahay riig labaadoo lagu kabo. Taana waan soo jeedinaynaa. Riiggaa labaad wuxuu wax ka tarayaa waddada, wuxuu wax ka tarayaa degmada Balligubadle biyaha la siiyo ee xaafadaha la geliyey, wuxuu wax ka tarayaa xoolaha ka cabaaya, intaba uu kafeynaya. Marka waxaan leenahay mudane wasiir, adiguna riiggaa xilli jiilaale baa la joogaa, riigag badan baa dalka jooga, kii Oodweyne aad ka dhagax dhigaysay iyo kii aad Ceergaaba ka dhagax dhigaysay iyo dhaamamkii aad dhagax dhigaysay intaba waanu kaaga mahad celinaynaa. Riiggaa Balligubadlena insha Allah waxaan leenahay nala soo gaar haddii Alla idinka dhigo.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.